بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, insha Allahu tacaala haddii Ilaahay inoo idmo, waxaynu ka warrami doonnaa ama aynu dhacdooyin ka soo qaadan doonnaa cadaaladda maxkamadaha qudaaga ama rag dadka qaadiga ah, bal hadda qaabka ay wax u xukumaan ama sida ay tahay inay wax u xukumaan. Inta badan waxaa iska jira waqtiyadan inay cadaaladdu aada u yaraatay oo qofkii xaakimka ahaa ama qaadiga ahaa uu ku degdegayo xukunkii, ama mararka qaarkood ba ay caatifad qaado iyo xamaasad ay qaado oo isagoo aan ka fiirsanin arrintii ama aan ka baaraandegin xukunkii ridaya. Waxaaba ka sii daran in maxkamaddii ay yacni wixii la xigsanayey aanu noqonin sharcigii Ilaahay iyo sharcigii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ee uu noqday sharciyo kale oo ama diimo kale ay leeyihiin ama fikrado kale oo fikrad gaalnimo ah ay leedahay in ayadana la xigsado. Taasina waa dhib weyn oo iminka soo korodhay. Marka innagoo ka duulayna arrimahaas iyo muhiimadda ay leedahay ayaa waxaynu soo qaadan doonnaa bal hadda ruuxa qaadiga ah ama maxkamadda fadhiya ama dadka kala xukumaya maxaa looga baahan yahi, maxay buu iska jirayaa, sidee buu u ekaanaysaa bal qaadigaas iyo maxkamaddaasi. Arrimahaasaynu bal insha Allahu tacaala intaynu ku guda jirno barnaamijkeenna aynu soo bandhigi doono. Marka ugu horreysa waxaynu soo qaadan doonnaa qisooyin dhab ah oo waaqic ah oo uu Alle subxaanahu wa tacaala inoogu hogu tusaalaynayo bal hadda sida qaadiga sharciga iyo diinta islaamka waafaqsan uu u xukumo, yacnii u xukumo xukunka uu ridaayo. Waxaynu soo qaadan karnaa qisadii Nebi Daawuud calayhi salaam. Nebi Daawuud calayhi salaam maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu yimi laba nin, oo nin wuxuu ahaa beeraley oo beer buu lahaa. Beertiisaasa waxa uga soo bixi jirtay yacni dalaga iyo midho iyo gelley iyo wixii uu uga baahdo. Dabadeedna wuu iib geyn jiray, suuquu geyn jiray, sidaasuu ku heli jiray yacni nolol maalmeedkiisa iyo wuxuu u baahan yahay. Laakiin ninkan waxa jaar la ahaaye, jiiraan ahaayee nin kale. Ninkan kalena wuxuu lahaa xoolo nool, yacni adhi buu lahay oo adhigu dhaqan jiro, adhi jire ayuu ahaa. Marka maalin maalmaha ka mid a ayaa ninkii xoolaha lahaabaa xoolihiisii waxay galeen oo si kadiisa ah ay ugu dhaceen ninkii beerta lahaa. Kadibna waxay cuneen gebi ahaanba dalagii ka soo baxayay beerta oo way baabi'iyeen bad beertiiba waxaa laga soo dhigay yacni midaan jirinba. Subxaana Allah, ninkii beerta lahaabaa wuxuu yimi beertiisii, mise wax geed naf laba meeshii ma ahaba. Ninkii waa cajabo, waa murugoodi. Wuxuu intaasoo sannadood uu beerayey inuu hal mar waayey meel allaaliya meel iqabat. Wuxuu qabsaday ninkii xoolaha lahaa ee adhiga kusii daayey meesha, oo isagana laga yaabo inuu dayac badan uu sameeyey. Dabadeedna waxay u maxkamad tageen oo u xukun tageen Nebi Daa'uud calayhi salaam. Nebi Daa'uudna wuxuu ahaa xaakim, sida uu Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku tilmaamayo, oo nin caadilana waa ahaa. Marka Nebi Daa'uud oo fadhiya maxkamadiisii baa u tageen oo warkoodii baa u sheegeen inuu ninkanina beeralay ahaa oo beertiisii xoolahaasi ay cuneen. Nebi Daa'uud wuxuu canaantay markiiba, isagoo yacnii ku degdegay arrinka, ayaa wuxuu canaantay ninkii xoolaha lahaa iyo adhiga lahaa buu canaantay, oo wuxuu yidhi: ninkan miskiinka ah xoolihiisii ama beertiisii maxaad igu sii daysay, xoolahaaga u ilaalin wey? Iminkana waxaan idinku kala xukumay in dhammaan xoolaha aad leedahay oo dhan in aan siiyo ninkii beerta lahaa. Adhigaagii waxaan ku wareejinayaa yacni ninkii beerta lahaa, adiguna faramadhnaan baad tegaysaa, sababtoo adaa isugu wacan.
Oo xoolahaygii ilaashan waay. Labadii nin sidaasaa lagu xukumay, way iska tageen marka. Kadibna jidka iyagoo kusii jira ayaa waxay la kulmeen Nebi Sulaymaan calayhi salaam, oo da'diisa lagu qiyaaso 11 jir, wiil yar kuray ah, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey garaad badan iyo caqli badan. Waxay dhaheen, aabbahaa wuxuu nagu kala xukumay, yacnii in xoolahii ninkii xoolaha lahaa xoolihiisa laga qaado la siiyo, yacni ninkii beerta lahaa. Dabadeedna Nebi Sulaymaan baa wuxuu yidhi, aniga haddaa ay iman lahaydeen, arrinka si ka duwan ayaan u kala xukumi lahaa. Nebi Sulaymaan oo wiil yar ahi wuxuu u tegay aabbihii oo Nebi Daa'uud ah calayhi salaam, oo wuxuu yidhi, nebigii Ilaahayow, anigu haddii aan kala xukumi lahaa arrintan, si ka duwan sidaad u xukuntay baan u xukumi lahaa. Wuxuu dhahay Nebi Daawuud calayhi salaam, wiilkaygow, hadda sidaad u xukumi lahayd? Wuxuu dhahay, marka waxaan u kala xukumi lahaa ninkan xoolaha leh in hal sannadood uu qodo ama uu beero beertii ninkaasee la cunay ee xoolihii ay baabi'iyeen, waa inuu beeraa. Sanadkaasna waa in uu xoolaha uu ka faa'iidaysta ninkii beerta lahaa oo uu manaafacsado oo uu biilkiisa iyo nolol maalmeedkiisa uu ka soo saaro. Marka ninkan ciqaab waxaan uga dhigayaa, buu yidhi, hal sannadood inuu bilaash ku shaqeeyo, uu beerta uu falo. Markay beertaasi soo baxdana xoolihiisii in loo soo celiyo, ninkii beerta lahaana beertiisii uu ku noqdo. Nebi Daawud calayhi salaam markaas ayuu arkay inuu isagu si qaldan u xukumay. Allana subxaanahu wa tacaala arrintooda waa kii Qur'aanka inooga warramay, gaar ahaan suuraddii 21aad, Suurat Alambiyaa. Muxuu lahaa Alle subxaana wa tacaala isagoo isla qisadan ka warramay? Wa Daawuuda wa Sulaymaana id yaxkumaani fi lxarthi id nafashat fiihi ganamu alqowm wa kunna lixukmihim shaahidiin fafahamnaaha Sulaymaan wa kullan aataynaa xukman wa cilma. Wuxuu Alle leeyahay subxaanahu wa tacaala, Nebi Daa'uud iyo Nebi Sulaymaan xus nebigii Ilaahayoo markay kala xukumayeen, yacnii ninkii beerta la ahaa markii adhigiisu, kii adhiga lahaa adhigiisu ay u gudbeen ninkii beerta lahaa, xukunkoodana marag baanu ka ahayno, kuwii arkayay baanu ahayn, buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fafahamnaaha Sulaymaan, waxaanu fahansiinay xukunkii xaqa ahaa ee dhabta ahaa Nebi Sulaymaan calayhi salaam, buu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala. Wa kullan aataynaa xukman wa cilma, labadoodaba xukun iyo cilmiba waanu siineeyey aqoon. Laakiin arrintu markay tahay xilligan iyo xaaladan, waxa aad loo sii fahansiiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ilhaamiyey Nebi Sulaymaan oo wiil yar ahaa. Arrintaasi waxayna tusinaysaa waan ka faa'idi karnaa cibar fara badan iyo faa'iidooyin fara badan oo ah in aynaan ku degdegin yacni xukunka, oo in badan laga fiirsado. Qiso kalea jirta iyadoona, qisadii kale cajiibka ahayd, iyaduna kusoo aroortay kitaabka Bukhaari iyo Muslimba iyo kayrkood, oo uu soo warinayey saxaabiga Aba Hurayra radia allahu canhu. Nebigu waa kii inooga warramayey sala allahu calayhi wasalam labadii haween mid kastaaba ay lahayd ilmo yar bay mid kastaaba dhashay. Dabadeedna meel bay qabteenoo carruurtoodii way ka tageen oo si uunbay u mashquuleen. Marka di'bi baa u yimi, yacni yey ama diib baa u yimi oo labadii carruura mid ka mida buu qaatay. Subxaana Allah, yeygii uu la orday, wuu cunay ilmihii. Labadii dumar ahaabaa isku soo noqday, waxay isku qabsadeen markaa ilmihii yara. Waxay mid walba tidhi, kani waa kaygii, ka yeygu cunay kaagii buu ahaa. Arrintii ayaa markay isqabqabsadeenba waxay u yimaadeen Nebi Daawuud calayhi salaam. Deetana arrinkiiba u sheegeenoo waxay dhaheen, mid walba iyadoo sheeganaysa ilmahan yar inuu kiyadii uu yahay, ayuu Nebi Daa'uud labadii haweene eegay. Deetana wuxuu arkay inay midi tahay mid waayeel ah, islaan ay tahay oo da'deedu ay weyn tahay, ta kalena ay dhallinyaro tahay oo ay yar tahay. Dabadeedna wuxuu yidhi, intuu fiiriyey buu wuxuu yidhi, tan yari mustaqbal bay haysataayoo ubad kale way dhali kartaa, laakiin miskiinadan weyni, yacni xilli ay wax ku dhasho way dhalmadayso, xilli ay wax ku dhasho ama ay xaamilo ku noqoto ma joogto. Marka ilmihii yaraa wuxuu xukumay gabadhii weyneyd ee da'da ahayd. Subxaana Allah. Tii yaraydna wuxuu ku yidhi, iska faataxayso, insha Allah Ilaahay baa ku siin doona ubad kale. Way baxeen labadii haweena, waxay u tageen Nebi Daa'uud calayhi salaam. Nebi Daa'uud markii uu yimi ayay waxay ku dhaheen, aabbahaa sidaasuu nagu kala xukumay. Deetana wuxuu yidhi labadoodii markaa mid walba wuu weydiiyey, wuxuu ihi, maadaa ilmaha dhalay? Mid walba waxay sheeganaysaa markaa ilmahan inay dhashay. Kadibna wuxuu yidhi, haddaba waan idiin kala qaybinayaa ilmaha, mindi ii keena buu yidhi. Mindidii baa loo keenay. Deetana ilmihii yaraa buu yidhi, laba qaybood baan idinka dhigayaa, qaybna waxaan siinayaa gabadha labada tii weynayd, ta yarna waxaan siinayaa qaybta kale. Labadii gabdhood markii ilmihii yaraa mindidii lagu qabtay ayay tii weynayd aamustay, tii yareedna waxay tidhi, raximaka Allah, war Ilaahay ha kuu naxariiste, iska sii ilmaha yar, tan weyn ha iska korsatee. Deetana wuxuu yidhi Nebi Sulaymaan calayhi salaam, tan weyni maadaama ay ka aamustay may dhalin ilmaha yar, laakiin tan yar waxaa ku kalifay in ay yacni caatifadii hooyanimada qaadayo, waxaa ku kalifay inay ilmaheedii iska horumariso, cid kale ay koriso, maadaama way dhashay oo waa dhiiggeedii ama waxa weye waa beerkeedii. Marka tii yarayd buu u xukumay. Marka waxayna tusinaysaa taasina qofka xaakimka ah waxyaalaha looga baahan yahay waxaa ka mid ah, marka laga yimaado alla ka cabsiga iyo cadaaladda iyo in uu aqoon u leeyahay waxaanu qabanayo, inuu marka labaadna uu yahay nin garaad badan oo caqli badan oo fikraddiisa iyo maskaxdiisa ka shaqaysiinaya. Marka qofku haddii uu dadaalo oo maskaxdiisa iyo caqligiisina uu ka shaqaysiiyo, sidoo kalena uu dheef ka haysto diintii iyo sharcigii, Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyaa had iyo jeeraale garaad badan iyo firfircooni badan iyo dadaal badan oo aanay dadka kale lahayn. Waxyaalaha la yaab kale ama ragga taariikhda galay waxaa ka mid ah ee xagga xukunka iyo qaatinimada iyo maskaxdooda iyo garaadkooda laga yaabay ninkii la odhan jiray Iyaas ibnu Mucaawiya Almuzni. Ninkaasi wuxuu ahaa nin taabiciya. Dabcan awowgii baan saxaabi ahaa, aabihina wuxuu ahaa taabici oo 70 saxaabi in ka badan buu isagu la kulmay. Isaga laftigiisuna wuxuu ahaa taabici oo wuxuu ka mid ahaa weliba taabiciintii khayrka badnaa khayrka badan lagu tilmaami jiray. Cahdigii Cumar ibnu Cabdilcasiis ayuu noolaa. Ninka kan carabtu way ku mahmahdaayo, waa ninkay dhahaan yacni ninka garaad badiniba ma jiro, oo markaa ay noqoto xagga garaadnimada iyo caqli badnaanta iyo markay noqoto qaatinimada iyo qaabka u adeegsanayo iyo sida uu yacni u xallinayo mashaakilka hortaagan. Carabtu inta badan maahmaah bay ka dhigatay iyo xikam iyo waxyaalo yacni dadku ay kala dhexlaan. Bal hadda qisooyin badan oo arrimaha ku saabsiisan haddii aynu soo qaadanno, waxay u yimi ninka la odhan jiray Iyaas ibnu Mucaawiya. Nin baa u yimi oo wuxuu kala doodayaa khamriga. Wuxuu yidhi, khamrigu ma xaaraanba? Markaasuu yidhi, haya, waa xaaraano, qur-aanka iyo xadiiskaba waa lagu sheegay. Markaasuu yidhi, ma waxaad i leedahay biyuhu ma xalaalba mise waa xaaraan? Markaasuu yidhi, may, biyuhu waa xalaal. Wuxuu yidhi ninkii, haddaba waa yahay, cinabku ma xaaraanba mise waa xalaal? Wuxuu yidhi Iyaas, may, cinabkuna waa xalaal. Wuxuu dhahay ninkii, haddii biyihii xalaal ay yihiin, cinabkiina xalaal uu yahay, timirtana ka waran, cunideedu waa maxay? Markaasuu wuxuu yidhi Iyaas, timirtuna waa xalaal. Dabadeedna ninkii wuxuu yidhi, haddaba biyihii xalaasha ahaa iyo timirtii xalaasha ahayd iyo cinabkii xalaasha ahaa ayaan isku daray. Markaan isku daray waan isku khamiiriyey, khamri bay noqotay iyadoo xalaala. Dabadeedna waxaad leedahay waa xaaraan. Sidee bay ku xaaraantimoobaysa? Ilan biyihii waa xalaal, timirtiina waa xalaal, cinabkii iyo wixii kale lagu dariyeyna waa xalaale. Wuxuu ku yidhi Iyaas, u fiirsada markaasoo kale waxaa loo baahan yahay wax caqliga gala, waayo ninkani taxaddi buu samaynaya iyo carin. Wuxuu ku yidhi Iyaas, intuu yacni hal kafkiisa, yacni gacantiisa intuu in yaroo ciida saa ugu soo qaaday ayuu ninkiisaa ugu saydhiyey. Markaasuu ku yidhi, ciiddaa yar aan kugu saydhiyey miyay wax ku yeeshay? Ninkii wuxuu yidhi, maya. Markaasuu yidhi, koob yaroo biyo yari ay ku jiraan, wax yaroo biyo ay intay ku jiraan intuu soo qaaday buu yidhi, haddan iminka intaa yaroo biyaha ah wejiga kaaga shubo, miyay wax ku yeelaysaa iyo dhaawac miyay ku geysanaysaa? Wuxuu yidhi, maya. Wuxuu yidhi, haddaba dhegayso, haddii ciiddaas aan soo qaado oo aan biyaha ku daro oo aan kuuso oo aan bacadka dhigo, aan qallajiyo, kadibna aan wejiga kaaga dhufto, wax ma ku yeelaysaa? Wuxuu dhahay, way ii dilaysaa, inay wax yeesho daayo, tani way ii dilaysaa. Wuxuu yidhi, haddaba halkan ka tusaale qaado, ciiddu markii hore waxba kuma yeelin, Biyihii yaraayan wax kugu shubina kuma yeelin, laakiin markay isu tagto dhoobay noqotay adag oo ku dili karaysa ha dhow toole. Waa sidaasoo kale khamrigu, oo marka hore biyuhu waa xalaal, timirtu waa xalaal, cinabkiin waa xalaal, laakiin isku darkaad isku darteed khamiirisaad khamriga ka dhigtayba xaaraan ka dhigtay. Marka waxayna tusinaysaa ninkaas maskaxdiisii iyo garaadkiisii, subxaana Allah. Waxyaalaha kale laga soo arooriyo waxaa ka mid ah qisas aada u fara badan baa ninkan uu leeyahay. Nin aada u caqli badanna wuu ahaa. Waxaa jiray oo la sheegaa in Iyaas ay u yimaadeen laba nin oo is haysta. Labada nin waxaa isku haystaa, nin baa wuxuu leeyahay lacag baa ninkan amaahiyey, xooluu iga qaatay. Ninkii kalena wuu dafiro, wuxuu yidhi aniga xalaaliya waxaan ka qaatay ma jirto. Qaadigii Iyaas bay dul joogaan. Wuxuu yidhi Iyaas, waa bal arrimintiina iga warrama. Labadii nina waa is haystaano, midna waa muddici, midna waa muddaca caleyh. Wuxuu dhahay ninkii, ninkani xooluu iga qaatay, xoolihiina wuu dafiray. Kii dafiray baa wuxuu yidhi markhaati miyuu haystaa? Anigu waxaan ka qaatay ma jirto. Dabadeedna Iyaas wuxuu yidhi xaggaad wax ku kala qaadateen, yacnii markaad wax kala daynsanayseen, ad wax kala amaahanaysa, xaggaad wax ku kala qaadateen? Wuxuu yidhi waxaan ku qaadanay, ninkii yacni xoolaha laga dafiray ba wuxuu yidhi waxaan wax ku kala qaadanay geed walba meel heblaayo ku yaallo, halkaas baan ku kala qaadanay oo geedka hoostiisu lacagta ninkan igaga qaatay. Wuxuu dhahay Iyaas, adigu waxaad tagtaa geedkii, waxaa laga yaabaa markaad geedkii tagtid inaad xasuusatid, ama waxaa dhici kartaba inaad geedkii hoostiisa aad wax ku aastay ood lacagtii meesha dhigtay, ama si unbay noqonaysaa ayaanaa ku diraye, waxaad tagtaa geedkii iyo meeshaad ninkan alaabta ku amaahaysay. Ninkii isagoo labadiisa lugood marba mid qaadaya buu iska dhaqaaqay, wuxuu qabtay meeshii geedkii uu ku yaalay. Ninkii kale la haystayna halkan maxkamadii buu iska fadhiya. Deetana Iyaas wuxuu gudagalay dadkii kale, yacni wax mudaaciga ahaa iyo dadkii kale buu kala xukumo, howlo kaleu kala xukumay, laakiin isha wuxuu kala socdaa ninkii yacni lasoo eedeeyey ee maxkamadda fadhiyana ishuu kala socda. Marka markuu cabbaar uu mashquulsanaa, ninkii lasoo eedeeyey ee xoolaha dafirayna uu isla maqan yahay uu kala degay oo uu xasilay, ayuu mar keliya su'aal kadis ah uu weydiiyey ninkii, oo wuxuu ku yidhi war kaalay, ninkii aynu dirnayn geedka u dirnay ma gaadhay meeshii? Wuxuu dhahay ninkii maya, ma dhowaba meeshii, ma isagaa uba dhowba. Wuxuu ku yidhi war kaalay, khiyaanoolayo khiyaanala loo waayey, sidee baad ku ogaatay in geedku aanu iminka aanu gaadhin? War khiyaanala tahay, ninka lacagtiisa sii. Subxaanaka rabbana. Ninkii intuu fashilmay oo madaxa gacanta saaray buu wuxuu yidhi ilaah baan ku dhaartay, ninkan lacagta waa ka qaatay, waan ka amaahday, xaqiisii waan u soo celinayaa ee ah ay fashilinin buu yidhi. Ninkii markuu soo noqday ayuu wuxuu ku yidhi ninkani waa kano, xaqaagii wuu ku siinayaa, oo waa qirtay yacni xoolihii uu kaa qaatay. Saas baanu ninkii xoolihii ugu guday. Qisaska kale cajiibka ah ee Iyaas ibnu Mucaawiya laga soo wariyo waxaa ka mid ah in laba nini uu nin ka mid ahi uu sanduuq uu ku ritay yacni xoolo lacag ah, danaaniir. Danaaniirtu waa dahab, lacag dahab ah ayuu sanduuqii ku riday. Deetana shaambad buu dushana kaga dhuftay, yacni waqtigii la isticmaali jiray, khaatan buu sanduuqiina ku calaamadiyey. Labadii wuxuu dhibay nin kale oo uu garanayo, uu aaminayo. Wuxuu ku yidhi sanduuqan qaad oo ii hay, waan kugu soo noqonaya. Wuu ku aaminay markaa. Ninkiina waa iska tegey. Mudduu markaa maqnaa, muddo aad u tiro badan, yacni sanado 15 sannadood buu ninkii maqnaa. Markay 15 sannadood ay kasoo wareegtay ayuu ninkii soo noqday. Laakiin intuu ninku maqnaa, markuu 5 sannadood keliya uu maqnaa, ayaa ninkii wax lagu aaminay sanduuqii ninka intuu furay ayuu lacagtii ku jirtay oo ahay danaaniir ayuu kala soo baxay. Deetana wuxuu ku bedelay lacag kaloo dirham ah. Dirhamkiiyo diinaarkuna way kala duwan yihiin, oo diinaarku 100,000 ama 100 diinaar, halka diinaar baa wuxuu dhigmayaa 100 dirham. Marka way kala qaalisayn, diinaarku waa dahab, kan kalena waa fido. Marka meeshii dahabka uu ku jiray buu wuxuu geliyey fido iyo qalin iyo waxbuu geliyey, lacagtii qalinka ahayd ee waqtigaa la isticmaali jiray. Waa markay 5 sannadood oo keliya ay kasoo wareegay. Sanduuqiina waa xidhay, subxaan Allah. Ninkii markuu 15 sannadood ay kasoo wareegtay ayuu iyo yimi ninkii. Deetana wuxuu ku yidhi war sanduuqaygiisii. Sanduuqii buu u dhiibay. Ninkii sanduuqii buu furay, wuxuu ka helay lacag dirhamya ah. Isaga lacagta ugu jirtana waxay ahayd danaaniir. Ninkii wuxuu yidhi lacagtani taydii maaha, waaba lacagtaydu danaaniir bay ahayd.
Wuxuu yidhi ninkii, war anigu waxaan furayna ma jirto, khaatamkaagii iyo shaambadaadiina waa taasoo kugu dhajisan tahay, lacagtii aad meesha kaga tagtayna wataa. Way isqabsadeen labadii nin, waxa u yimaadeen qaadigii Iyaas lo odhan jiray. Qaadigii Iyaas baa wuxuu yidhi, sanduuqa ha la furo. Sanduuqii baa la furay. Ninkii lacagta loo dhiibtay ama sanduuqa loo dhiibay ee lagu aaminayna wuxuu ku yidhi, imise sanad ninkan u haysay? Wuxuu yidhi, 15 sannadood baan dee u hayay. Deetana sanduuqii markii la furay, lacagtii ku jirtay baa laga soo saaray. Marka lacagta ku jirta, lacagtu inta badan waxay leedahay qaab lagu ogaado xilligii lasoo saaray. Marka waxaa lacagtiiba ku jirta, lacagtii xilligii lasoo saariyo cimrigeediiba waa 5 sannadood. Wuxuuna qirtay inuu 15 sannadood hayay. Wuxuu ku yidhi, warkaale khiyaanoola yahow, ma qiratay inaad 15 sannadood haysay xoolaha? Haa buu yidhi. Maxaa xoolaha kan ka dhigay 5 sannadood cimrigeedii? Adiga weeye ninka qaatay, ninka xoolihiisii uu celi. Waa caqli aynaan garanahaynin. U fiirso, qofku hadduu Ilaahay ka cabsado subxaana wa tacaala, wuxuu ku ilhaaminayaa waxyaalo fara badan oo la yaab leh oo dadka kale ku adag inay xalliyaan. Waxaa kaloo ka mid a qisaska laga soo arooriye ninkii la odhan jiray Iyaas, yacni Ibnu Mucaawiya, taabicigii ka mid a taabiciintii waaweynaa, Ilaahay ha u naxariiste. Waxaa ka mida baa laba nin baa u yimi maxkamadiisii oo is haysta. Labada ninna waxay isku haystaan cimaamad. Labadii nin buu waraystay, wuxuu ku yidhi, bal warkiina keena. Wuxuu yidhi mid ka midabaa wuxuu yidhi, meel baan ku qubaysanay, deetana maryahaygii ayaan dhigay meel. Marka cimaamad cas oo cusub ayaan sitay, yani cimaamadda waa waxaan madaxa ay ku duubtaan, madaxayga go'yaan ku duubanaya ama cimaamadii aan madaxa ku duubanayay oo cusuban imig dhowaanaan soo iibsaday ayaan dhigay meel buu yidhi. Deetana ninkan baa yimi meeshaan ku qubaysanayay, maryihii meeshaan dhigay buu maryihiisiinan dhigay iyo cimaamadiisii oo ahayd mid doog ah, midabkeedu akhtar yahay ama doog uu yahay, oo laakiin baaliyowday oo qadiimiya ayuu meeshii dhigay. Markuu qubaystay markiiba uu iga soo horbaxay. Deetana intuu maryihiisii gashtay ayuu cimaamadaydii casaydna qaato, markaasuu la ord. Markaasuu wuxuu ihi, markaan soo baxan maryahayga gashtay ayaan arkay cimaamadan inaan ahayn taydii oo midabkeedu uu akhdar yahay, tayduna casaan bay ahayd, guduud bay ahayd macnaha midabkeedu. Deetana ninkii baan ka daba orda, waxaan ku uhi, war cimaamadan malihiya, taydii baad qaadatay. Wuu dafiray. Deetana waa nagan ku hor nimi buu yidhi, ee ninkani cimaamadayda casayd buu sitaa oo waa kan madaxa ku duuban, tiisuna waa tan akhtarka. Ninkiibuu weydiiyey markaa Iyaas oo uu ku yidhi, war cimaamadan maadigaale mise ninkan baale? Waa dafiro, wuxuu yidhi, cimaamadan casi aan sito anaa iskale. Wuxuu yidhi Iyaas, haddaba ii yar kaadii. Waa loo yara kaadiyey. Dabadeedna wuxuu ku yidhi dad u shaqaynayey, war karfeedh ii keena ama shallo ii keena, karfeedhan madaxa lagu feedho halay keeno. Karfeedhii baa loo keenay. Labadii nin buu u yeedhay, wuu soo istaajiyey, madaxoodii buu fidhay. Markaa markuu fidhay, ninkii eedaysanaha ahaa ee lasoo eedeeyey ee cimaamadda cas sheeganayay ayuu wuxuu madaxiisa ka dhex helay tun midabkeedu akhdar yahay. Subxaan Allah, duntan akhdarkaa xagaad ka keentay madaxaaga kusoo gashay haddii cimaamadaadu ay casayd? Ninkii kalena waa u yeedhay, madaxiisii buu fidhay, wuxuu ka dhex helay dun casaan ah. Markaasu wuxuu ku yihi, waryaa khiyaanoole, waxaad leedahay dun akhdara baa timahaagii laga dhex helay, cimaamad cas oo cusubna waad sheeganaysaa, waar u celi buu yidhi. Waa caqli aynaan garanayn, subxaana Allah. Ilaahay u fiirsada subxaana wa tacaala cidduu doonu xikmadda siiya. Ciddii xikmadda la siiyana Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ayuu siiyey. Waxyaalaha la tilmaamo waxaa ka midka ah in laga shakiyey nin wadaad ahaa oo qisaska dariifka ah laga soo wariyo bay ka mid. Marka waxaa iska jira had iyo jeeraale oo mujtamaca iskaga dhex jiri kara nin shaati wadaad xidhan oo gadhka la baxay oo isaguna laakiin aan wadaad ahayn oo aan shiikhba ahayn, oo laakiin doonaya inuu ku ganacsado ama uu xoola ku helo ama inuu magac ku helo nowcan maa, say doontaba ha noqotee. Marka kuwaasi waa kuwo nool had iyo jeeraale, xilli kastaba nolol la heli karo. Marka nin wadaad ah oo ku ganacsan jiray wadaadnimadiis ayaa jiray oo dadka ku qaldi jiray salaad badan intuu tukado ay dadka ku khaldi jireen. Dadku way ku qaldami jireen oo odhan jireen, alla miskiinkan ninkan maxaa ka alla ka cabsi badan, bal salaadiisu siday u khushuucda badan tahay eega. Deetana waxay u dhiiban jireen markay xajka tegayaan Ayay alaabta u dhiiban jireen. Haddii mid uu dhimanayo, carruurtiisu markaa u sii dardaarmi jiro o odhan jiray: "War xoolaha carruurteedii markay weynaato, nin wanaagsanoo wadaada baa taho, Ilaahay ka cabsadee, carruurtoodii markay weynaato yacni aad siisid xoolaha." Markaa lagu ammaanaysiin jiray, laakiin xoolaha muu gudi jirin ee jeebaduu iskaga shuban jiray, ile wuxuu ahaa wadaad yacni ku shaqaysanaya hawshee. Subxaan Allah. Deetana waxa u yimi Iyaas ibnu Mucaawiya. Iyaas baa markaa markuu usoo galay ayaa wuxuu arkay isagoo masaajidkii joogo salaad dheer tukanay. Deetana salaadii markuu badiyey oo salaadii uu ka yaabay, yacni khushuucdiisa iyo siduu tukanayay Alla kacabsigiisa, ayuu Iyaas u tegey. Markaasuu ku yidhi: "Wadaadow, waxaan doonaya inaan xajkii qabto, xoolena waxaan doonayaa inaan kuu dhiibto, dee xoolaha aad iisii haysid." Wuxuu dhahay ninkii wadaadka ahaa: "Welibana waan soomanahay, welina waan soomanahay," buu yidhi. Subxaan Allah, u fiirsada, waxaan Ilaahay dartiisa loo samaynaynin yacni way iska fashilmaysaa marka in yaraad ku khalkhaladid dadka. Deetana wuxuu yidhi Iyaas: "Aniga salaadaada i cajabisay, laakiin soontanaad sheegtay aniga imay cajabinin." Subxaana Allah, halkaasuu ninkiina ku kashifmay. Qisaska kale ninkan xaakimka ahaa ama qaadiga ah laga soo wariyo waxaa ka mid ah qiso kale iyaduna la mid ah qisooyinkii kale aanu soo tilmaamnay, ina tusaysana uun ninkaas siduu u garaadka badnaa ama u caqliga badnaa. Laba nin baa u yimi, ama nin baa u yimi ninkii la odhan jiray qaadigii Iyaas oo maxkamadda fadhiya. Deetana wuxuu ku yidhi: "Nin baan markaa xoolo u dhiibtay, xoolahiibuu iga dafiray, xoolihiibuu iga dafiray," buu yidhi. "Ninkanna waa nin lagu yaqaana," buu yidhi, "dad kastoo mar kastoo xoolo dad ay u dhiibata ama cid ama hayso, nin wax bixiya maaha." Wuxuu ku yidhi: "War u kaadi, adigu waxaad igu soo noqotaa berri toole." Wuxuuna ku yidhi intaanu ku odhanin berri igu soo noqo: "Ninka aad soo dacweynaysid, yacni ee xoolaha kaa qaatay ku dafiray, miyaad u sheegtay inaad ii imanaysid?" Wuxuu dhahay: "Maya, umaan sheegin." Wuxuu ku yidhi: "Haddaba adigu berri toole ii kaalay, hana u tegin ninkii." Dabadeedna rag kale ayuu diray, ninkii yacni xoolaha dafiray ayuu u diray. Wuxuuna ku yidhi: "Waxaad ku tidhaahdaan qaadigii ugu weynaa magaalada ee Iyaas lo odhan jiray ayaa xoolo loo dhiibay, oo xoolahaas ayuu doonayaa inuu kugu aamino. Nin wanaagsan baa tahay, inuu xoolaha uu kugu aamino oo aad haysidba ayuu kugu yeedhayaayay, saa dambe u kaalay ninkii, saa dambe noo kaalay," buu kugu yidhi. Nimankii way baxeen, warkiiba u sheegeen ninkii xoolaha dafiray. Waxay ku dhaheen: "Qaadigii wuxuu kugu yidhi xoolaan kuu dhiibayaa, saa dambe ii kaalay meesha maxkamadda." Ninkii xoolaha laga dafirana wuxuu yimi berri tooladii buu yimi. Markuu usoo galay ayuu wuxuu ku yidhi: "Waxaad ku noqotaa ninkii xoolaha kaa dafiray oo waxaad ku tidhaahdaa, haddaanad isinin xoolahaygii, waxaan u tegayaa qaadiga, oo qaadiga ayaan yacni kaasoo dacweynaya." Ninkii wuu tegey, ninkii xoolaha ka dafiray xaqiisa qaatay buu u tegey. Wuxuu ku yidhi: "Qaadigan u tegaya haddaanad isinin xoolahaygii." Ninkii guriguu galay, waa orday, xoolihiisiibuu soo qaaday. Wuxuu ku yidhi: "War waa kuwa xaqaagi iyo xoolahaagiiyo qaado." Subxaana Allah. Deetana saa dambadii markay gaadhay, ninkii wuu u yimi. Dabcan wuxuu yimi Iyaas buu u yimi. Deetana wuxuu ku yidhi yacni xoolihii ninkii isii. Deetana wuxuu ku yidhi: "Adigu waad fasaxanta, iska tag." Ninkii wuxuu soo noqday saa dambadii isagoo rajaynaya in xoolo loo dhiibo ama xoolihii yacni ammaanada ahaa in lagu aamino, isagoo isla qaadigii weynaababa maxkamadii xoolihii loo dhiibdhiibi jiray dadku ay ku aamini jireen baa lagugu aaminaya. Markuu soo galayba canaan ooda lagaga qaaday oo la caayay oo lagu yidhi: "Waryaa tuug, haddaanaan sidaa samayn lahayn ninka xoolaha maad siin lahayn," buu ku yidhi. Subxaana Allah, waa maskax kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka uu siiyo. Yaziidu fi lkhalqi maa yashaa, yacni khalqigiisa caqliga ciduu doonuu u kordhiyaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yu'ti alxikmata man yashaa, Ilaahayna xikmadda ciduu doono ayuu siiya subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha ka mid ah tanaynu insha Allah tacala kusoo gebagabaynaynay waa qisadii ninbaa yacni waxaa la tilmaamo wakhtiyadii berigii hore laba gabdhood ayaa jiray, ayaa ninbaa wuxuu lahaa gabadh, yacni gabadh yaroo addoomad ahayd. Marka wuu iibiyey. Marka wuxuu yidhi, dib buu usoo celiyey, wuxuu ihi: "Gabadha tani maba ahaba gabadh caqli badan oo waa laga garaad fiican."
Deetana maxkamaddii bay yimaadeen labadii nin ee markaa wax kala gatay ama wax kala iibsaday, oo wuxuu ku yidhi ninkani, wuxuu yidhi: "Gabadha tan waa lay qariyayo, gabadh caqli yarba weeyo, waa laga fiican yahay xagga garaadka." Wuxuu ku dhahay markaa Iyaas, labadii gabadhiibu weydiiyey: "Gabadh yahay, labadada lugood keebaa dheer?" buu ku yidhi. Deetana waxay tidhi: "Dee tan." Deetana wuxuu ku yidhi: "Habeenkii aad dhalatay ma xasuusataa?" Markaasay tidhi: "Haa." Wuxuu dhahay markaa Iyaas: "Gabadha tan ninkan kee celi, gabadhani caqli meesha kuma hayse." Subxaana Allah. Yacni cidina ma xasuusato de habeenkay dhalatay iyo maalinta dhalatay ma xasuusatid. Waa laguu sheegaa un, dadkunbaa kuu sheega oo ku dhaha maalintii caynka iyo caynkaasaad yacni aad dhalatay, laakiin cidina ma xasuusan karto yacni maalintii aad dhalatay, isma xasuusan karaysid. Walidaalika wuxuu gartay markaa inay gabadhaasi xagga caqliga laga fiican yahay, waana la celiyayo. Waxaa la yidhi: "Ninkan gabadha ka celi," buu ku yidhi. Tusaalayaasha aynu soo qaadanay guud ahaan mid kastaaba waxayna tilmaamaysaa ama dhammaantood waxay tilmaamayaan in aanay kala maarmaynin cilmiga sharciga ah iyo Alla ka cabsiga, iyo sidoo kale in loo baahan yahay in qofka xaakimka noqonaya ama noqonaya looyarka noqonaya inuu yahay qof yacni caqli badan oo garaad badan, maskaxdiisa ka shaqaysiinaya, oo waxyaalo badan oo aanay dadka caadiga ahi aanay ka fakarayn inuu ka fakaro, oo waxyaalo badan oo kale uu qiimeeyo. Sidoo kale waxaan ka faa'idaynayna inaan xukunkii ku degdegin, oo aynaan ku degdegin, oo aynu wakhtigeeda siino, oo aynu ka baaraan degno, oo kadibna shareecadii Islaamka aynu waafajinno. Kuwaasi waxay ka mid ahaayeen tusaalayaal yacni aan is odhan karno waxyaalo badan baa laga faa'iidi karaa. Intaasan insha Allahu tacaala kusoo gebagabaynayna. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wsala allahuma cala sayidina Muxamed الnabiy alamin wcala alihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsani ila yowm addiin. Assalaamu calaykum waraxmat Allahi wbarakaatu.